Qabxadu dhashay oo sharmuutadayo iyadoo cimri bilisee taagan guska raadinaysa. Naa dhiidhiibso, nacalad baa adiyo 10 waalidkaaba ku taala. Sharmuuto yahay aan guska ka xiiqin. Nimankii Soomaaliyeed oo dhan baa siilkayga fiirshay baa tiri. Naarad xishood, qabxad faraas ya waa qabxad faraase. Sharmuutada siilkeeda wadata. Naa midgaanta siilkeeda waa xafidan yahay, hal nin baa
Horta hero gabdhaha waad kala qabatay.
Midgaanta hal nin baa u galmooda, laakiin adiga gabil iyo Sharmuuto yahay.
War Daahirow, gabdhaha kala qabo.
Waa shaqadii maajo goo, shaqada waa maajo wax ku xadgudubin.
Nacala waalidkaa ku yaala, dhila yahay, qalbadu jabantaa, cimriga ayadoo taagan hallay cimaamado, hallay cimaamado, lacag hallaysi iimaanki baa
Warmaajo, warmaajo, shaqadaada qabso, gabdhaha kala qabo.
qalbadu ku jabantaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, tani waa adkaatay. Wareer inaad kala jooga dee Xasan.
Sharmuuto habartaan dhiladaayo guska raadinaysa, qabsada Daarood Ismaaciilo.
Midgaan.
Dhilooyinkiini gadabyada watay baa lala yaabana habra sharmuutooyin oo qaxaabadaayo.
Baqaskii fardoon
Naarad qabxad yahay, sharmuutadaa dhidhiibso.
Midgaan.
Midgaanta siilkeeda hal nin baa fiirsha, laakiin aduu qabxatu faraas baa tahay, adoo cimrigaa taagan baa tiri hallay cimaamadooy, gus baan rabaayey, ma qajishid. Intaasa caa ku ah, intaasa caa ku ah. Habar dhilaa baa tahay oo qabxatu faraasa baa tahay oo iimaan la baa tahay. Naa iimaankaad laadahay. Waxay tiri cayray difaacan, libaax hay soo dira. Libaax kama dheragtid miyaa? Libaax kama dheragtid miyaa? Khaniis keentay caawa, caawa khaniis keentay. Naarad ceeb uma dhimatid, isbaktii orotoo baasil qabaryaa dhilada sharmuutada. Daahirooda badan oo inaadeer waa ku salaamaya.
Midgaanta warkeeda ii duuba.
Daahir inaadeer waa ku salaamaya.
Goorma in adeer kuu noqdo midgaan yahay?
Habartaan dhiladaayoo guska raadinaysa oo gibil iyo gabayaba siilkayga dayeen tiri. Habartaan dhiladaayoo tiri siilkayga gala sarweyn ku ahaa. Habar dhilaa baa tahay, dhilo.
Midgaan.
Dhilo.
Wardaahirow, duuba.
Dhilo. Ma dadato.
Duuba, duuba midgaanta warkeeda.
Ma dadato, iimaan la, iimaan la, dhilo, qabxatu faraas.
Midgaan.
Qabxatu faraas. Midgaanta siilkeedu waa xafidan yahay. Midgaanta siilkeeda gibil iyo gabooye ma gelin. Midgaanta siilkeeda hal nin baa u galmada, laakiin adigu cimri bilisadadoo taagan bad TikTok guska dhex raadinaysaa adoo sodoha. Naa orod qaj, habar yahay dhiladaa, ee habar yahay dhiladaa qabxadda. Uf, siilkaaga baa uraya. 30 nin baa iwasay baa tiri.
War walaal maajo, shaqada qabso maajo. War maajo, shaqada qabso.
Midgaan.
Aa midgaanta siilkeedu xafidan, khaniis soo riixday, balaayo keenta. Aabbahaa kuwas, aabbahaa kuwas, habar yahay dhilada. Daahirow inaadeer waa ku salaamaya. Maajiboy muxuu samaynayaa Daahirow?
Salaamullah.
Salaamullah inaadeer. Habartan dhilada ay libaaxyada khaniiska kusoo riixaysa, Allaha hanuuniyo baanu leenahay habarta dhilada.
Midgaan.
Daaro ma maqlaysaa? Daaro ma maqlaysaa? Horta niyow Daaro caawa jaamacadda ka baxday. Waxaa ii kaaday maamuliin. Laba qof oo mala kala dhiibay. Daahirna waa qaatay sharcigaas. Hadda ka horna waa qaatay caawa qolkiisa u jeedin. Labadii qof oo iscayso muuda laga galaa. Muud. Mid baa haraayo. Mid baa haraayo.
Waayahay, muudgal Daahiro, Daahir 2000 iyo dhowr boqol baa ay daawanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ifka inta aan ku noolahay inuuna nin Majeerteen ay dilaynin. Horta maajo taa qabso. Anuu hadduu nin Majeerteena i dili karo mar horaan dhima lahaa, maba noolaadeenba. Ma aaminsani maanta nin Majeerteena. Markii hore baashu fiicnaa Dhulbahantaha waalan, adoo weliba waalida ugu qiilbixinaya inaad Dhulbahanta tiraahday ahayd oo aad Dhulbahantihii ku ekaato, laakiin nin Majeerteena
Majeerteen wax jira weliba maqal.
War waxaan u kaadi, war Daaro mudgal, Daaro mudgal, Daaro oo shakadan dhamayso, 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 dhamayso.
Majeerteen baa istaaga.
Daayro mugaadan baa noqotay adigu, kaale waa kaa shakiye.
Adeerku naag basraada ku qabaay. Haye.
Muud baa galay markii, muud baa galay. Waa idin salaamaya.
Horta mid baan leeyahay Sakariya Oji oo habeenkii saddexda nin oo Dhulbaante, laba nin Naale Axmed bay ahayd, ninna Faarax Garaado ahay, guriga kula fadhiyay, nin ma jarteen iyo adiga ahaydeen, shan nin baa ahaydeen. Weliba ragga Dhulbaante khamri bay cabayeen si toos ah, adigu garaabaa cunaysa, ninka ma jartana garaabaa cunayay. Waa isku waaswaashay because Sakariya waxaad u baratay in lagu qabto, in lagu qabta u baratay, because meelaha ku dagaalantay dhan waa lasoo ogaaday. Laakiin habeenkaas waa kaa hoos baxday. Niman tumanaayo oo cabitaan cabaayo, Hennessy iyo qaad dhaadheer cunaayo dhex gashay oo Dhulbaanta ah. Waa istaagtay, waana lagu garaacay. Hadda ma raba inaan afaaraas sii galo, laakiin hadda kadib Sakariyow talada ugu dambaysan kusiinaa maajago, nin qamri cabaayo qofkaa ma celinayo, ma fahamte? Maba jeclaba dhibaato. Haddaa la dagaalanto, haddii lagu dilo wuu ku daawanayaa. Hadda kadib laakiin ragga qaylaayo qolalkooda tag, la qayil, iswaalwaal, way ku qabanayaan kuwaas, dhab baa lagu siinayaa. Laakiin taas waa kugu dhacday, hadda waa ka xumaay. Ninkii ma jartayna mar raba magaciisa inaad sheegay, adna waa ogtaa kulley. Hore noo wad marka, hore noo wad.
Waaya, horta maaja goyow, anigu markaan qayilayo garaabaynayo nin Majeerteena lama fadhiisto. Wallahi inaan wasaa ka baqaa nin Majeerteena. War aniga daba weyn oo dhan, sababta oo waxaan jeclahay salaada cishaha markaan dukado casheeyo, intaan qaadka ku laabto, inaan haddana salaada subax Dadka waxaan ahay, ma garanaysaa, jecelda inay marqaankooda ilaa barqinkii sii jabanayaan oo dee hadday qubaystaan marqaanku ka jabo. Intaa aan fadhiyo nin Majeerteena lama qayilo. Anugu markaan qayilo qaadka waa ku kacsadaa, sunni baanahay. Run baan kuu sheegayaa, nin futo weyn hadduu meel ila fadhiistana waa dhabaya, anu anaa is aqaana. Sidaa darteed horta markaan qayilo Majeerteenku ayagaaba iska ka ilaaliyo. Magaalada ila degan Saciid laba nin baa kolley markhaatiya, waa ila degan yahay. Majeerteenku macal carruurta waa la xareeyaa magaalada. Anuu jaad haddaa cunaya habeenkii caawa wiilkii ogaadeen ee guska weynaabaa qayilayaa la yidhahdaaye, Majeerteenow aruuriya, hala aruuriyo, hala aruuriyo. Hadda adiga xaafad baa joogtaa, dabaqyada waxaa degan tahay Maxamuud Saleebaanka la yidhaahdo ee saddexda dabaqa guskaygaa af iridda hore saaran, carruurtaa ku seexisaan. Warwaa Zakariya Owji, waa ninkii qooraha weynaa. Anoo qayilayna nin Majeerteena ima ag fadhiisan karaniyo. Anaa runta kuu sheegayo, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, markaan qayilo haddaan garaabeeyo waa gashanaya. Anigu sunni baanahay. Meeshaan futo weyn iyo waxaa oo dhan waa laga ilaaliyaa, magaaladana waa isnaqaanaa. Nin run baa kuu sheegaya, hadda ka hor afar nin oo dabaalanayso oo yaan meel dabaala isugu nimid oo Majeerteena, booliskii baa safety ahaan ii xiray inaan fuulow ka baqay, maadaama niman ay qaarka dambe u waaweyn oo saraawiil 46 wato iyo fanaanado extra small ah qaarka hore u dhuudhuuban oo meeshii wallah waa la xiray, waa la xiray. Waxaa la yidhi ninkan dee hadduu kufsi sameeyo hadhow dee waxa weeye qaaraan baa la aruurinaya. Oday Ogaadeena baa safety ahaan ii xiray aniga. Run baan kuu sheegayaa. Marka maajo qolka inaan Majeerteen caayo uma soo fuulin, laakiin sakraan adoo kale aha ku soo doonanayo. Halkaanaa nimid, qadiyad guud baa laga hadlayey. Haddaad sakraannimadaadii ila soo doonato, anu waxba kama xishoodo, dee waa taqaanaa. Guri laga aarsadana waa ku soo koray oo aan waxba laga laandheeraynin. Qofku hadduu farkaa jibiyo, laba far laga jibiyo sida caadigaa. Marka muudka mar dambe ha ka soo bixin. Haddii kale dee ma ree Cabdullah tahay, wallahi bilahi tallahi abtigii runaa tahay. Waad ogeyd maalinkii dhaweyda Majeertaanku isballansanay saraha Maxamuud Saleebaan, wixii ka dhacay Minneapolis waad ogeyd. Maygii hadalka ka bilowday ee afka
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Marka waa hadashay, waa ku dhegeysan. Horta waxaa la rabaa no Zakariya, horta waa hadashay.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Horta mudgal, mudgal. No, dadka hadda qolka saaran maamuliyu Maraykan bay ku nooshahay, Abtiliibaan Maraykan buu ku nool yahay, dad badan oo Maraykan deganna hoos bay joogaan, waana dhegeysanayaan. Horta qofka laga adkaada ayaa booliiska u wacdo. Booliis reportkaada yaallo habeenkaas aad wacatay. Anigu waxaan aqaanaa dumarka ayaa wacda askarta, ma fahanta, oo police report suubsado. Marka waxaan clear waa hadda Ohio haddii la tago, police report habeenka waan keeni karaa aniga. Adiga suubisay, raggii Dhulbaantana markhaatiyaal waaye, ninkina guriga ka tegey. So who's the victim? Yaa dhibano ah? Yaa booliiska wacdo? Qofka la garaaca wacda booliiska, because qof wax dilay guri meeshaba loogu imaado goobta. Because fiiri, America ku nooshahay, ma raba inaan ku daba galo, qabiil maba ka hadlayaba. Waay nin baad isdagaasheene booliis u wacatay oo police report u dooratay oo $3,000 lagu siiyey. Sakriyow, aad u qaadatay. Maxkamad baan aadaya, ninka waan raadinaya, ninka magaciisa la sheego. $3,000 laba nin oo Majeerteen ma ku siisay? Weliba nin Cismaan Maxamed ma ku siiyey $3,000? Xaal ma lagu siiyey? Marka nin noocaasaa tahay, police report aa subisay, ha hadlin. $3,000 oo cashan waa lagu siiyey, Sakariye. Qabiil lagama hadlayo. Nin raga booliis ma wacda niyo. Laba nin waa isfeertaa, waa la isdagaalaa, waa la kala yaacaa. Mag baad qaadatay, $3,000 baa qaadatay. Haye, marka markaas ay leedahay aniga waan dagaalamayaa. No, nin booliis wacday, dumarkaa booliis wacda niyo. Naag marka la dharbaaxa booliis bay wacdaa niyo, si toos iyo ilmaha yar iyo teenagerka iyo wiil yar teenager markaa la hadashay 16 jira, dee askar buu wacana, xaq buu leeyahay, 18 sano ma gaarin. Gabar maskiina dad dharbaaxda booliis bay wacanaysaa. Marka adoo nin raga inaad booliis wacato, 3,000 oo lagu siiyo, wiil Cusmaan Axmed lagu siiyo, kadibna aad iska aamusto, ma raba inaan ku falo, ma raba inaan businesskaas sii galo niyo. Marka waxaa waye arrintaas waa dhacday, laakiin talada ugu dambaysa aan ku siinaya waxaa waaye, war niyo, Dhulbaanto gurigooda ku qaylin, because Dhulbaantuhu garaaba keliya ma cunaan, khamri cabaan. Saddexdina khamri bay cabaan habeenkii, because adiga waa problemkaaga muxuu ahay?
Warkaas naga kale, warkaas naga kale, topic fiican maa, topicaas topic fiican maa, naga dhaaf, waxaa naga
Anaga bedela, horena wadniyo, horena wad daayiro ninka naga Horena u soconaynaa, horena u soconaynaa.
Ma nuurayo, ma nuurayo. Maya.
Horena u soconaynaa, horena u soconaynaa.
Ha ii jawaabina, ha ii jawaabina.
Hay, sii daa, sii daa, horena u soconaynaa, horena u soconaynaa, Zakariya.
Aniga hal arrin baa kuu sheegaya.
Ha gocante, ha gocante, horena wad, ha gocante, horena Laan dheer iska dhig, laan dheer iska dhig.
Maya, maya, ma gocanayo wallahi. Bilahi tallahi kuma caayo wallahi inaana gocanaynin, wallahi ma gocanayo maajow. Mana kuu jawaabayo. Nimankan Daraawiishta
Ma anigu saaxiibkay baa tahay, anigu saaxiibkay baa tahay.
Ha ha, maya, Daraawiishta Daraawiishtu dhashay qamrina ma cabaan, khamriyo cabna ma
Daahir, way maqlaysaa?
Afqar.
Maajigo maxaa dabacad? Maajigo maxaa ka taqaana? Waa nin been badan soo maha.
Sayid Cali igu soo bedel, Sayid Cali Daahiro madaxa dhulka igu dhufo. Sayid Cali soo qaba haddii ay qof kale aad dejiso kuu joogin. Dhulbahanta khamriyaca baa wax ka raacay maan u malayn.
Topic waa la bedelay, topic Daahir baa bedelay naga.
Calanka jooxi wataa u soo qabtay. Haye, ubax soo dhow, kadib soo qabay sayidka.
Dhawa walaal, thank you.
Haye, marka waa gabadhaas wax fariin uma wado. Aw sayidka sheegay.
War daraawiishtu waa raaxaysataa. Sayidkii oo laga sheegayaa nin ogaadeen oo ah uba weeso waa kugu arko. War sayidkii waa ninkii raaxaysan jiray, ubada weesada soo qaadan jiray, hore noo kaxaye niyow.
Sida caadiga.
Aad iyo aad Sayid Cali oo soo
Inaan ka jawaab war ninkani waa iga qosliye wallaahi. Inaan ka jawaabaa doonayo weliba saanu u raaxaysano, raaxada ku daaya. War halkaa kaga gudba qofkan ee meesha saarana in adeer daanuu shaksi sideedaba lama kaftamo, lamana caytamo.
Jooji, dad waaweyn baa meesha saaran, si caadi u hadal.
Mood mood aniga qolkaa Daahir Calasow baan soo koray. Wallaahi ninkii Dhulbahanta caaya futadan ka wasaaya, wallaahi naag baan ka dhiganaya.
Waraa Dhulbaanta meesha waa joogaan, Keenadiidow, cid caayi kartana ma jirtee, maxaa khaldan adiga?
War waa idin salaamaya aniga niyow.
Waraa Maajigo waxaa tegin, ha tegin.
Warmaajo waa tegin, bal ada lagu baxbaxsanaya, anugu garan maaye.
Daahir baa su-aal wadee.
Nin baa wuxuu yidhi ma dushaa, wuxuu yidhi ma dusha. Haddii laba nin oo Majeerteen laga maqla magaca Qaatumo, weli Majeerteen way jecel yihiin, Qaatume ha lala shaqeeyo. Wuxuu yidhi haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Kabtaan Ayuub laga maqlo iyagoo le Qaatumo magaca afkooda ay soo qabato, wili Majeerteen way jecel yihiin. Haddii kale wuxuu yidhi Isaaq iskama celin karin, naga celiya. Wax la yidhaahday wadaan. Hadda muxubadan idinkuma ogeyn Majeerteen oo aad Dhulbahantuu qabtaan, sheekadan maxay tahay? Isaaq laga celiya.
Niyo Daahir Calasow wada nin heer khalafaana ninkaa la hadlaysay.
Keenadiido, dhegeyso, cayda jooji.
Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuu yidhi inaan jabay waxaan ogaaday, uu xaqiiqsaday markii haddii yamyam iyo qadaadooyin qaadka aan ka joogo laga taaglaayay, laga celinay. Hadda in Dhulbahanta jabeen waxaan ka ogaaday markay gaalgaalhala soo gurbat yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah.
No, horta Aniga Dairow, anigu mid baan ku leeyahay marka ka fogow, ka fogow dhow Faqashini. Horta anigu marka hore waa qiimay, ma fahanti? Weliba nimankaas inay Habar Gidir ahayn dagaalkan baan ku ogaanay, because hal qof oo Habar Gidira xataa ceyrkii baad ka dhaadhacisay Faqashini looma tegi karo. Marka inaad dhahdeen waa Habar Gidir, dee nimankaas waa niman Daaroodaba, ma fahanti? Si toos anaa hadda dhahayo Faqashini waa niman Daarooda. Qof dambe oo dhihi karo waa Habar Gidir, waa cayr, waxaas ma jirta niyo. Isku luuqad ma tihin, isku dhaqan ma tihin. Adigu digir baa cuntaa, nimankaasna geel bay cunaan. See u dhihi kartaa marka Habar Gidir waaye? Isku dhaqan maba tihin be.
Adkaata.
Adiga hadda kuwa joogo hadda ceerka sheeganaya, kuwa gocosada cunaya soomaan, gocosada cunaya reer magaalkooda ugu weynaanayso Cabdiqaasim Salaad Xasan Soomaan oo nool maanta Qaahiro fadhiyo. Firiya waa ninka ugu horreeyey oo mataqaana af Carabi ku hadla, Cabdiqaasim waaye. Ceer qabiilka la dhaho hal nin kale heer magaalkoodii labaadna waa Mahasalaad. Sheekh Shariif waxa u diray mataqaanaa Suudaan, af Carabiga kusoo bartay af Carabiga. Marka dhiyow waxaan ku leeyahay dadka isku dhaqan ma ahan. Anigu maajo go eh oo madaxweynaha mustaqbalka eh waxaan caddeynaya Faqashini nimankaa niman Daarooda waay halkaa joogo kuwa dhahaya, laakiin Habar Gidir weeye waxaas niyow. Xataa waxaan anigu taagnaayay gurka, xataa waa u kala tageen. Nairobi baan jooga aniga, gabar Faqashina nin sacda soo doonay waa loo diiday ninka sacadka ah. Nairobi baan taagnaay 1998, anaa taagnaay oo maajo go eh. War Faqashinida waxay dhahaan sacad ma naqaana, naga daa Hawiyaha. Hawiya ku yaqaanaa weliba adigu inkastoo aba sacad iska dhigtidba laandheere wiil sacada loo diiday reerola, gabar Faqashina loo diiday Nairobi 1998. War waxaan isku dhaqan maynayn bay dhahan, ma fahamtid? Because adigu gabadha markii la doonayay waxaad keentay laba cimaamad oo lacag ku jirto. Gabdhaha Faqashinina geel baa laga bixiyaa. Bal firiya, waa sacad qabiil weyn waaye. Markaas cimaamad waxay kusoo rideen lacag. Faqashini waa yaabeen, war waxaan gabar ma siinayna dhehen, ma fahamtid? Anigu isku dhaqan ma dhehne, nimankaan lacagta soo wada maxaa waa maxay dhow? Marka dadkaan isku dhaqan ma ahan. Anoo walaal maajo go eh oo siyaasi eh u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya caddeynayo si toosa waa ka baxay. Sii daa, sii daa, libax le dhow.
Marka iminka waa yahay, bal Soomaaliyey yaan u jawaaba, yaan u dilaa? Qof aan qabiil lahayn oo qoladu ka dhashana aan afkala soo qaban karin, asna u ka xishoonaya, annaan ka xishoonayo. Seen marka Faqashini waxa uu ninkaa ka sheegaya ciyaal suuqnimo beenta seen u dhihi karaa? Adoo reer hebel maan dhihi karaa? Iminka ma Faqashini iyo gaalgalaan aan tartansiin karaa? Waa maya.
Waxa waa nabar xaqdarra, Allah nooga dhigo nabar xaqdarra nagu dhacay. Maxaan samaynaa? Meel la taabto maya. Nin kasaan ahaa aan dhihi karin oo qabiilkiisaba ka xishoonay ma wax u dili karaa?
Wararku waa Daaroode, Daarood ahaan ugu
Dee ha yidhaahdo waa ahay, waa yahay, waa u jawaabayaa.
Ninka nin laandheeraayo reer Mahado, Cumar Maxamuud oo reer Mahado, reer Aadan Mahado weeye laandheeraha.
Dee hadda waa kaas car waa kaas dhaho car.
Wareede Caliyow, ninku hadduu gaalgala yahay Daarood maaha, waa nin hartiye. Naga daa ciyaarta garaad, waa ku salaamaya.
Dhegeysta, aniga day ninkaan faraan ka hayaa, dhegeysta, ma maqlaysiin?
Ninka maaja la dhaho Waa nin muxuu ahaa Cumar Maxamuud Faarax Shirwaca ee oo heer mahada, waa in adeerka weeye.
Allah ku dhalay.
Ee darrada uu ku hadlana anaa dhahaya adeer macaane, Bahante cayb ma laha, Ogaadina cayb ma laha, Hawiye cayb ma laha. Dee dadku waa de walaalo, waa la kaftamaya. Horay u socaan kule niyo, waxaa cay ka dhacay, waxaa beerka ka garaacay kartana ka garaacniyo, fucking Faarax Shirwac baa tahay niyo.
Dhegeysta, may maqlaysiin? May maqlaysiin? Ninka aniga la leeyahay ee walaalmaajo fara cad baan ka hayaa, fiidiyoyaan ka hayaa, halkii aabihii lagu dilay, iskuulkii lagu dilay, fiideo la duuban hayaa, isagoo ooyayaan hayaa, waxoo dhan baan hayaa, caddaymo buuxdaan hayaa, wixii aan ka duubna asoo daado ka sheegaan hayaa. Ma dhihi kara Majeerteen baan reer mahadan ah, caddayntii baan soo bandhigayaa oo qabsanaysa baraha bulshada, isagoo walaa dhulwaa god ka soo baxa umarayso. Hadduu hadda dhaho dee gaalgalaan ahana, afkiisa soo qabamayso, waa ka xishoonaya. Marka ninkaasi mucjisa ku dhacday. Anigu waxaan aqayaa
Daahirow, hadda Daahirow, waxaa midaan kuu sheegay. Mudgala, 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 mudgala. Daahirow, hadda Daahirow hadda war mudgala, war Mudgala, mudgala, mudgal, mudgal keenididow.
Aniga fahansiin qabiilka galgalada maxaa la dhahaa fahansiin.
Hadda Daahirow, waxaad leedahay 92-dii adigoo maskiin ahay oo Saadiq John la socday oo aan tabar lahayn baa hadda dhihi karta Xamar baan ku dhex taagnay. Maskiin ahayd anoo ku aqinay, Saadiq John baa daba socotay, maskiin baa aheede. Meeshaan nin aad wax iska celin karto. Su-aashan waa soo laabatay 15 sano, sharci baa iya lama joogo. Qofkii qabiilka u baahan ha isqaawiyo. Ma joogo. Qofkii qabiilkiisa rabo, rag iyo dumar, kaamarada furto, ha isqaawiyo. Laakiin su-aashaas baad ogtahay inay jawaab lahayn. Marka waxaad leedahay ku soo celcelinaysaa caa oo dhan. Qofkii iga baqa dhan wuxuu dhahaa qabiilkaaga isaga ma joogo, because anigu waxaan ilaa hadda waxaan raadinaya qof isqaawiyo, rag iska bixiyo si toos ah qofka. Marka Daahir horaan u soconaynaa.
Ma isqaawiyaa maanta? Maajow, ma isqaawiyaa maanta? Aa qabiilkaaga noo sheegtid, iikaadi anaa furanaye. Hay duubina lacalay. War ma isqaawiyaa, Daahirow?
May, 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 awow, awow, awowe sakiyow, waxaa iska ilow, muudkaaga galanaya awow, iska dhow.
Furanaya.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Xaqiiq ma aqaano.
Videogaas Daahiro maajo ma qaawan yahay?
Fiiri, markii aabihii la dilay asoo oynaya, iskuulka Maxamuud Cali Axmed Cali lagu dilay isagoo oynaya, isagoo hooyadii ay mataqaan wado, isagoo madaxa wax ka gaareen, isagoo iskooska hodaag jooga, waxoo dhan fiidiyoyaashii caddayntii baan hayaa, isagoo ku oynaya Nairobi baan hayaa, wixii oo dhan baan hayaa. Waa u diray, wuu heesta asagaba. Waxaan ku dhahaa soo qofkaan ma tihid? Wuu yaabay, wuxuu ugu yidhi mucjisaa tahay. Wuxuu yidhi mar dambe afaariga ha gelin, waa balanne. Ninkaan marka dadka uu u dowladaynayo iyo waxa uu sheeganayo.
Daahirow, Daahirow, ma ninkii 1996 Nairobi aan kusoo dhaweeyey adiga aheede? Ma adaa horta wax yaqiinaba? Maxaad duuba taqaanaa? 96-dii markaan Nairobi kugu soo dhaweynaya, nin maskiin ah eebo inta ka baxa intee aadaa dhahaysay? Nin dadkaas kaga sheekaysa markaas kaa dhegeysa.
Adiga caawa carde reer Mahadaan, car caawa adiga hala ogaade, car caawa nin reer Mahadaan iyo Cumar Maxamuud Majeerteen ha lagaa maqlo. Car caawa dhe car.
Maajo godow iscadayda inaad yar waxa weeye nin ragaa tahay, qabiil baa ka dhalatay. 2017 odag wuxuu lahaa la isqaawiyo kaamarada hala caawa kaamarada.
Libaaxow, Libaaxow, waad ogtahay adiga TikTok ma joogtide, sharciga iyo waa taqaanaa. Maxaa kaa qaldan, Libaaxow? Libaaxow.
2017-kii wuxuu yidhi, wuxuu oran jiray Facebook, ninkii reerkaaga ma sheegaysa caawa nin baa isqarxinaysa meesha saaran. Yaa Maajo
Way ku adag tahay. War aniga war way ku adag tahay dheh habeenka idin wacnaado ninka maskiinka ah ee fucking gangi habar gidila meesha ina gudina fadhiya, nin xoogaala oo soo xabad ritaa fadhiya. Aniga Maajo way og yahay, magacayga horena wuu yaqaanaa Maajo. Wiilkii 91-dii baan ahay, wiilkii waxaan ahay 96-dii baan ahay, wiilkii waxaan ahay, ilahay
War Daahir, ma is oran karnaa dee maajo wadaba dhiga?
Maajo dee waa maajo ma is cadayso adigu tiraado anaa fucking will Majeerteen adeer dad was mideeda kale adeer gacali maxaa khaldan dee anigu fahmi maayo bal sii daa.
Su-aal baan ku weydiinaa maajo, dee qabiilkaagaa lagu weydiiyey dee adeer maxaa xiniyaha halka aan la soo fadhiistay qoodhaweyne heer khalaf ah adna xiniyahaaga la soo fadhiisatay maxaa talaata cali.
Mid baan leeyahay, ma fahanti? Horta adigu wax badan ma ogidin. Ninkaan dhahay gangi baan dhahay. Horta 92-da maskiin buu ahaa Cali Sow. 1996 Nairobi anaa kusoo dhaweeyey. Xamarna maskiin ku waa arki jiray aniga soo maskiin eh. Mataqaanaa garaaska Ismaaciil u tegi jiray, ma fahanti? Nairobina anaaba kusoo dhaweeyey, ma fahanti? Ani ninka kusoo dhaweeyey, ani nin saacada kusoo dhaweeyey Nairobi la. Ninkina Maraykan u joogaa isna waa yaqaanaa, anna waa yaqaanaa. Ninkaan nin maskiina waaye, shaqadiisaas ka wato. Marka waxaa waaye kolley waa ogyahay maajogo su-aashan Facebook inaan ka dhihi jiray sharciga ii yeelana waa yaqaanaa Daahir Cali Sow. Qof isqaawila ilaa hadda mayna wiilka.
Warana Facebook waa lasoo dhaafay maajo dee TikTok baa.
Gaangiyaa soo qoray Daahir mujida magac mujida magaca ii
السلام عليكم أرواح السلام.
Ninkaas wallahi
iska daba dhigatay dee.
Wallaahi oo bilaa san kuseen maajigo ninka kaliya magaca Daahir Jibriil waxaa soo qoray macawisley gaangi wuu nax wadaha go'a wuu ogyahay. Wari aniga ninka kaliya waxaan dhihi jiray qof inta istaajiyo waxaan iska dhihi jiray iyagoo gruuba oo xaafadda gaan dhihi jiray xagga fariista qoraxdaas cabaar nasta lama bixi karo.
Marka Daahir Calasow oo qabiil uu lahayn buu sheeganayaa miya walaale?
Wallahi ma amro wallahi gaalgala waa wallahi ina Xuseen jira xibal dhahaa.
2017kii Facebook aan asxaabkaanu soo geli jiray, dadku miiga isku qaban jiray, goortii la reerkaaga sheegay wuxuu jiray isqaawi, laakiinse maajo goorta Mursada lagama mara moogta Mursada hadaa wax
Qabiilkiisa usii daaya dee.
Waxaa arkay mid tumaala oo rasuuq xoolaha ahaa jiray.
Warana dee Daahir Cali Sow Majeerteen dee adeer si waa ugu degdeg no Majeerteen kala saar naclaa Majeerteenka koonfureed dhe.
Kaala ma jartan.
Maya, Majeerteenka koonfureed dhe. Horta Daahirow fuusto xun waa soo giraangirisay anugu fuusto hadda meeshaan dooqaaga kama shaqaynayo walaal hadal meeshaan khaniiskiini baa lagu falanqay khaniis Mareexaan oo reer diini dalal oo reer alla maganaa lagu falanqaynayay. Adigu yaa tahay? Mideeda kale Mareexaan yaa ka tahay? Qabiil ma lihid miya walaal gacali? Bal sheeg Mareexaan iga tuuraa bilowday sii daa bal Daahir warayso.
New Daar Cali Sow, new dacwaan kaa nahnay ninkan Mareexaanka khaniiska lagu wada sheegayo adig uguma horeynin. Majeerteenkan waxaan bilaabay Majeerteen anagaa la xisaabtamayna. Niyow Daarow, nin Habiyaa tahay, abtiyaashii baa tahay, nin Hiraabaa tahay, aniga Hiraaba abtiyaa, nin Mareexaan baan ahay. Niyow Majeerteenkan iyo Dhulbaantaan muud iga geli niyow aan kala gar qaadano. Inuu Mareexaan yaa adi ma xaqiiji kartaa niyo? Barbugaandadan Muxsin wata iyo Cabdidaajiri oo dhahaya nin ceer waaye, nin ceer khaniis ma noqdo. Anaa abtiyaashii Habiya, Habiye khaniis ma noqdaan. Anaa Daarood ka dhashtay.
Marka Mareexaanku khaniisiin ma noqdaan adeer? Bal su-aashaa nooga jawaab.
Dhulbaanto niyo ninkaan muud geli niyo tuur naclaa waalidkiis ku yaale abtiyo Daarow tuur niyo.
Ninka yowya marka yowya waa qolama.
Tuur niyo.
War badeetaga qolkay leeyihiin ii sheegay yowya anigu.
Ninkan niyohow Mareexaanna maahan, ceerna maahan, ninkan Dhulbaanto mise Majeerteen waa Maxamuud Saleeba waa niyo. Ninkan maamo milyuun baa ka dambeysa abtidaahirow. Anaa nin Mareexana reer
Daaro Samaale soo qabo, Samaale soo qabo Daaro.
Meesha dhiiqa ka socotee.
Muxsin kaani Cabdijaajir iyo Daar Cali waa ka dambeeya Daar Cali soo shaqo.
Daahirow ninkan jambalku wareejin rabaa. Daahirow ninkan nin Hawiyaa weeye, codkiisa waa garan kartaa. Mareexaan inaa ninkan Mareexaan ma aha, anaada ku cadaynaya ninkan waa Hawiye weeye.
Kiya horta Maraxayo
Baxawaadle iyo baha Abgaalikan iyo dhexda.
Inba uu shaqayn maysaan ku yidhi Hawiyaha u kalsoonow abti.
Daar Cali soo waxaan leeyahay Inaa wado Mareexaan bay khaniiskayga tilmaamayaan, ceeray ka dhigayaan oo Habargidir abtiyaashay, marna Mareexaan ay ka dhigayaan.
Warow Daahirow runtaa kuu sheegay.
Daar Cali soo runta ka hadlo, Majeerteen iyo Dhulbaanta anaa iska celiyaya, naga dhex baxa walaalow.
Acuudu billah.
Khaniisiinta ugu badan Soomaaliya.
Ninkan wallaahi bilaahi hataa lahjad Daarood iyo lagan ninkan adeer ninkan waa la cadeeyey, ninkan waa la cadeeyey caddayntiisii inaa haddaba waa hadashay muudgal waaye, haddaba waa hadashay muudgal haddaba waaye.
Maanow Daaroodkan iyo Soomaaligan ay ku gumbaysa hooyada silkeeda laga wasa Maxamuud.
Laa Maxamuud Salaam meeshaan ma joogaan horta ma ismaqalnaa.
War Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbaanta Soomaaliya ku gumbatiin iyo Daaroodnima ku gumbatiin hooyadiin silkeeda.
Inaa codkaaga adiga ku caddaynaya dee inaa difaaci karaa bal waa kaas.
Lagu dhabin.
Ceerna wallahi.
War Daaro, ma maqlaysa? Daaro, qofkan hadduu Mareexaan yahay, Mareexaan qabiilku ka yahayna ha sheego, hana difaaco. Ni halkaas aan u fadhiyaayo, ma maqlaysaa?
War hooyada silka wase mase.
Aad iyo aad.
Wallah mega naar naar waa. Megaas naar naar waa.
Wiil Mareexaan iyo wiil Hiraab oo abteeshiisa kula hadlaya, hooyadaa wase, Daarood ku dhalo was, iska dhalka hooyadaa cabiid ku dhalo was. Maxamuud
Wareedha kol madax baa saaran tahay, hooyo cayda naga daayay.
Wallahi yeelahan Cabdijaajir iyo Muxsinkan oo Majeerteenka adeegsadaan iyo Maxamuud Saleebaankan iyo Ugaadeenka adeegsadaan. No, wallahi bilaa nin Mareexaan oo reer diin reer dal anaa ah.
Wareedha qofka iyo qalbadiisa.
Qabtada kaa wasacday iyo hooyadaaba.
Lugta taajir baa.
Waryaa, anaa halka u fadhiya, hooyada iga iibi. Hooyada ilaa
Niyo nin reer diiniye ah ni Maxamuud Saleebaan iyo Dhulbaanta soo wada baxaniyo shubada ilin dhasho wase. Daarood ma Daarood idinka keliya ba hooyadiina wase.
Inaadeer, annagu waxa weeye nin Mareexaana ma tiid foostaa taa adiguna lagu soo
Daare Calisow qolkiisa igu ixtiraama.
Daaro, wiilka ayaa ka xanaajiyey, wuu xanaaqsan yahay. Waa xanaaqsan yahay wiilka dhaaf.
Ninkan Daare Calisow Mareexaan maahan, ceerna ma ahniyo, dadka lagu dhiibniyo Daarow, laakiin Majeerteenkan.
Horta ninkan jambalkii, horta ninkan, horta wixii ninkana barnaamijkii uu bedeli rabaa, barnaamijkii ma garanaysaa buu bedeli rabaa. Sababta uu u bedelayana wax arwaa laga codweeye naag iyo naagu dhalay. Haddaa hadda kula hadlo, maxaa igala hadlaysaa aniga? Waxba igala hadli kartid. Nothing, you are nothing ma niga adakaa muud iska galniyow. Mid baan kuu sheegaya Dairow, qofka kani barnaamijka inuu bedelo baa loo soo diray, waa la soo diray, Mareexaankii baa soo diray. Ilaahay waa la yaqaanaa ninkan halkan fadhiya, khaniiska Yaasmiin, waa la yaqaanaa, wiil Daarooda oo Mareexaan sida ah oo reer diini dalala oo Farmaajo in adeerkiisa weeye Sida caadiga.
Galmudug nabada.
Marka Dairow, ninkan iyuu barnaamijka naga bedelin, ninkan luqadiisa ma fahmayaan, iyuu barnaamijka naga bedelin.
Hooyada silkeeda u taalaaniyo mar Isaaq iyo Sacad Isaaq marbaha ku
Anaa ku salaamayna Dairo, iska xirniyo, qofkan waxba kuma dhex jiraan wallahi.